Maxaabiista uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya geeyey magaalada Muqdisho ma aha maxaabiis dagaal.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa tiraanyale saraakiishii, dableydii, alifleydii saaka lagu
Hagaag, golaha wasiirada Somaliland ee uu hogaaminayey Cabdiraxmaan Ciro waxa ay maanta yeesheen.
Ka daba tagtay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyada oo iska baraxday wax ka ogaanshaha safarkii uu ku yimi magaalada Laascaanood.
Assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Mar kasta videoga subscribe, like, share, comment intaba baan kugu leeyahay. Aad iyo aad soo dhowow, qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Maanta maxaan kuu hayaa? Warar aad u xiiso badan. Dhankan waxaan kaaga hayaa Somaliland oo dhammaanba ka baxday wadahadaladii Soomaaliya. Dhankan kale waxaan ku hayaa Soomaaliya oo dhammaanteedba Al-Shabaab intii ugu badnayd ay qabsatay, taliyaashii ugu sarreeyena ay gacanta ku dhigtay. Aad iyo aad. Dhanka kale waxaan ku hayaa arrimo kale oo xasaasiya. Soo dhowow, qalbi furan, qol furan iyo qaar kalo badan. Mar kasta channelkeega ku xidhno, like-tiyo subscribe-tana adigaan kugu leeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي حبيب العالي القدر عظيم الجاه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Warmurtiyeed ka soo baxay shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ee qabsoomay maanta oo ay bishu tahay 16-ka bisha Abril sanadka 2025 waxa uu si adag u cambaaraynayaa tallaabadii daandaansiga ahayd ee uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku tegey magaalada Laascaanood 12-kii bisha Abril 2025, taasi oo ahayd xadgudub ka dhan ah qawaaniinta caalamiga ah iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo ka duulaysa qorshaheeda nabadeynta deegaanada bariga Sool, deegaanka bariga Sool, waxa ay hore u iclaamisay baaq nabadeed maalintii uu xilka la wareegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Dr. Ciro 12-kii Disembar 2024. Waxa aanay mar kale adkaynaysaa inay nabaddu tahay mudnaanteeda koowaad, iyada oo difaaca qarannimada Somalilandna tahay xuduud lama taabtaan ah. Qodobka koowaad ee ka soo baxay shirka golaha Jamhuuriyadda Somaliland: dowladda Soomaaliya waxa ay si buuxda uga leexatay jidkii nabadda iyo wadahadalka. Dowladda Soomaaliya waxa ay si cad uga baxday dariiqii nabadda, nabad ku wadahadalka, ku wada noolaanshaha iyo wadahadalka, iyada oo imaatinka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Laascaanood uu yahay xadgudub badheedh ah oo ka dhan ah madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabadaasi waxay ahayd daandaansi siyaasadeed iyo hurin colaadeed, taas oo si toos ah khatar u gelinaysa xasiloonida gobolka Geeska Afrika, iyadoo lagu tuntay xeerarka caalamiga ah iyo xorriyadda muwaadiniinta Somaliland oo si sharci darro ah loo afduubay. Qodobka labaad: inaanay jirin wax wadahadal ah oo haba yaraatee ku saabsan sii deyn maxaabiis ah. Xukuumadda Somaliland waxa ay si cad u sheegaysaa inaanay jirin wax wadahadal ah oo dowladda Soomaaliya kala yeelatay arrimaha la xidhiidha sii deynta maxaabiis. Maxaabiista uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya geeyey magaalada Muqdisho ma aha maxaabiis dagaal, prisoners of war. Xukuumadda Somaliland waxay u aragtaa tallaabadaas inay ahayd mid lagu qarinayo fashilka siyaasiga ah ee haysta dowladda Soomaaliya. Qodobka saddexaad: iskaashiga caalamiga ah ee isdhaafsiga maxaabiista iyo doorka ICRC ay ku leedahay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay wadahadallo la yeelatay hay-adda caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ICRC iyo danjirayaasha dalalka saaxiibka la ah si loo xalliyo arrinta maxaabiista, iyada oo ku salaysan xeerarka iyo habraacyada caalamiga ah ee maxaabiista. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay diyaar u tahay inay maxaabiista la isu weydaarsado hannaan kasta oo waafaqsan nidaamka isweydaarsiga maxaabiista, buddhigna ay u tahay hay-adda ICRC, iyada oo ay xukuumadda Somaliland hore ugala hadashay arrimaha maxaabiista wadamada ay saaxiibka yihiin sida Maraykanka, Ingiriiska, Denmark, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo maxaabiistu ay noqon karto laba dal oo maxaabiis kala haya, dal jabhad gudihiisii maxaabiis ka qabsato, kooxo hubaysan oo maxaabiis kala qabsan kara. Intaba waxa ka odayeeya oo dhexgal sameeya si maxaabiista loo sii daayo hay-adda ICRC, habraac international ah oo caalamiyana loo maro. Qodobka afraad: baaqa Jamhuuriyadda Somaliland ee ku wajahan beesha caalamka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay cod dheer ugu baaqaysaa beesha caalamka in ay si deg deg ah uga falceliso xadgudubka ay dowladda Soomaaliya ka geysanayso deegaanka bariga Sool ee Somaliland, isla markaana ay taageerto dadaalada Jamhuuriyadda Somaliland ugu jirto soo celinta nabadda deegaanka bariga Sool.
Duulaanka qorshaysan ee Soomaaliya ku soo qaaday Somaliland waxa uu khatar gelinayaa xasiloonida Geeska Afrika, wuxuuna fursad siinayaa kooxaha xagjirka iyo argagixisada, taasoo halis weyn ku ah nabadda iyo horumarka gobolka oo dhan. Ugu dambeyn, qodobka shanaad ee ka soo baxay shirka golaha wasiirada Somaliland murtiyeedkiisu waxa uu dhigan yahay: wadahadaladii u dhexeeyey Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya. Maadaama ay dowladda Soomaaliya si joogta ah ugu kacday xadgudubyo ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo mabaadi'da wadahadaladii hore u dhex maray labada dal, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay go'aamiyeen in laga baxo wadahadaladii lagula jiray Soomaaliya laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay Abril 16-keedii 2025. Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an difaaca qarannimadeeda iyo adkeynta madax bannaanideeda si aan gorgortan lahayn.
Sidaan ogsoonnahay, waxay inoo soo dhow 18 May. Dhammaan asxaabta qaaliga iyo ummadda ummadweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay happy 18 May. Aad iyo aad arrimo cusub ayaa idiin soo wadaa ilaa britoole. Channelka la socda, subscribe te like tana ka iloobin. Soo dhawaada mar kasta. Bal han sii daawana weli.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga diraynaa tiraanyale saraakiishii, dableydii, alifleydii saaka lagu xasuuqay magaalada Aadan Yabaal. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, annagana Ilaahay gadaashood noo fidneeyo. Halkaasi dayacaad amni baa ka dhacday. Halkaasi waxaa ka dhacay qandaraaskii lagu xasuuqayey ama lagu ciribtirayay ciidamada qalabka sida xoogga dalka Soomaaliyeed ee Xasan Gurguurto ka soo qaatay dowladaha Carabeed sida Imaaraadka. Dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa saaka weerar lixaadla ku soo qaaday fariisimo ciidamada dowladda federaalka ay ku macwiisleyda ay ku lahaayeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo khasaaro aan la soo koobi karin loogu geystay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaasi waxaa ku sugnaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kale waxaa ku sugnaa taliyaha maxkamadda, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Shuute. Sidoo kale halkaasi ciidamada dagaalamayaasha ururka argagixisada Al-Shabaab waxay halkaa kala baxeen ama ay ka afduubteen oo ay kala tageen nolol ku qabsadeen taliyaha qaybta 77, Tuur Yare ninkii la odhan jiray. Ilaahay ha ka soo daayaan leenahay, Ilaahay ha ka soo daayo. Halkaasi waxaa ka dhacday waxaan weligeed la arag, anfariir ayaa ka dhacay. Waxaa nasiib darro ah in xogta ciidanka Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya la socotay, laakiin aan dhag jalaq loo siin, waayo wax lexjaalo ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagama lahayn. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taliyihii qaybta 77 waa lala tegey, saraakiil iyo askar iyo dabley iyo alifley fara badanna halkaasi waa lagu halaagay. Wax dowlad ah oo dadkaa u naxeeya ma jiro. Waxaa qilqiil ku baxsaday ama ilaa hadda go'doon ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kale taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Shuute, oo isagana faraci dilah kaga baxsaday dagaalamayaasha ururka argagixisada ah Khawaarijta Al-Shabaab. Wixii warar ka soo kordhay, insha Allah waa in la socodsiin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat
Hagaag. Golaha wasiirada Somaliland ee uu hogaaminayey Cabdiraxmaan Ciro waxa ay maanta yeesheen kulankii caadiga u ahaa, waxaana ay kaga hadlayeen safarkii ra-iisul wasaare Xamse uu ku tegey Laasacaanood, wadahadalkii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland iyo maxaabiistii Laasacaanood laga qaaday. Haddaba warmurtiyeed ayaa laga soo saaray. Warmurtiyeedkaasi waxaa lagu sheegay, kow, in dowladda federaalka Soomaaliya iyo wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland la laalay oo in hadda kadib jirin maanta laga bilaabo wax wadahadal ah oo u dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa lagu cambaareeyey warmurtiyeedkaasi safarkii ra-iisul wasaare Xamse uu ku tegey Laascaanood, waxaana lagu sifeeyey inuu ahaa safar xadgudub ku ah madax bannaanida Somaliland, waxaana lagu sheegay safarkaasi inuu ahaa mid daandaansi siyaasadeed ah, islamarkaana colaad lagu horinayay. Ma jirto, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka, wax wada hadal ah oo aan Soomaali kala yeelanay sii deynta maxaabiista. Somaliland ayaa maxaabiista Muqdisho la geeyey ku sifaysay inaysan ahayn maxaabiis dagaal. Somaliland ayaa waxay sheegtay in isdhaafsiga maxaabiista ay kala hadleen hay-adda ICRC iyo weliba wadamada Maraykanka, Ingiriiska, Denmark, Turkiga iyo weliba Imaaraadka Carabta. Waxaana warmurtiyeedka lagu sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay isdhaafsiga maxaabiista oo loo marayo sharciyada caalamka ee isdhaafsiga maxaabiista. Qaybta dambe ee warmurtiyeedka ayaa waxaa lagu qoray sida tan: maadaama dowladda Soomaaliya ay si joogto ah Ugu kacday xadgudubyo ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo mabaadi'dii wadahadaladii hore ee dhexmaray labada dal, golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay go'aamiyeen in laga baxo wadahadaladii lagu jiray ama lagula jiray Soomaaliya laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay Abril 16-keedii 2025-ta. Intaasi kadib waxa ay sii raaciyeen: Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an difaaca qarannimadeeda iyo adkeynta madax bannaanideeda si aan gorgortan lahayn. Waa warmurtiyeedkii golaha wasiirada Somaliland ay maanta soo saareen ee ku aadanaa safarkii Ra-iisul Wasaare Xamse uu ku tegay Laascaanood, maxaabiistii la sii daayay iyo weliba wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland.
Ka daba tagtay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyada oo iska baraxday wax ka ogaanshaha safarkii uu ku yimi magaalada Laascaanood. Ficiladii uu halkaasi ka sameynayay ayaa xukuumaddu waxa ay sheegtay kuwo giftaan ku ah madax bannaanida iyo qarannimada Somaliland inay yihiin oo aan marnaba gorgortan laga gelaynin. Somaliland waxa ay mar kale joojisay wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasi oo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi uu joojiyey. Maxaabiista 25-ka ah ayaa waxa ay sheegtay in xuquuqdooda meel lagaga dhacay oo lagu khasbay calanka Soomaaliya, sida oo kalena aanay iyadu waxba ka ogeyn, waanwaan iyo wadahadalna kala gelin Soomaaliya. Waxa uu sheegay wasiirka warfaafintu hay'adaha ku shaqada leh kala wareejinta maxaabiista iyo dhexdhexaadinta dhinacyada inay arrimahaasi kala hadleen, balse Soomaaliya meelay ka soo gasho iyo boosba aanu uga bannaanayn. Waxa ay ahayd tallaabo ay fashilka gudahooda ku qarinayaan iyo magaalooyinka Muqdisho duleedkeeda ah ee lala wareegayo amni darrada iyo dhibaatooyinka ka aloosan waddankaasi, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee Somaliland oo ku hadlayay afka xukuumadda, markaasi uuna soo gebagabeeyey shirkii golaha wasiirada. Qodobo dhowr ah ayaana ka soo baxay shirkaasi oo ay kow ka tahay in la joojiyo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, in aanay Somaliland gorgortan ka gelaynin marnaba madax bannaanideeda iyo xuduudaheeda dhul ahaaneed, inaanay Somaliland waxba ka ogeyn maxaabiista laga sii daayay magaalada Laascaanood kalana hadlin Soomaaliya, Soomaaliyana aanay ka odayeyn karin arrimaha Somaliland dhexdeeda ah. In madaxweynaha Somaliland marar badan uu ku baaqay nabadgelyo, gogoshii nabadeedna ay ilaa iyo haatan taallo, balse marnaba aanay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ka tanaasulaynin difaaca qarannimada iyo xuduudaha sohdimaha Somaliland. Beesha caalamka ayay mar kale Somaliland baaq u dirtay, markhaatina gashatay daandaansiyada aan meella loogu soo gabanayn iyo tallaabooyinka qallafsan ee ay Soomaaliya qaadayso, waxaana ay Somaliland ku hajabtay Geeska Afrika deganaanshihiisu in ay halis gelinayso Soomaaliya, taasi oo tallaabooyinka ay qaadayso ay ka dhalan karaan falal aan la mahadin. Hay'adda sirdoonka ee Somalilandna waxa ay digniin u dirtay dad baraha bulshada ku faafiya, sida ay sheegtay, warar been abuur ah, kuwaasi oo isla hay'addaasi ku saabsan, waxaana ay hay'addu sheegtay in wararkaasi lagu majara habaabinayo amase lagu kicinayo dadka shacabka ah, kuwaasi oo ah waxba kama jiraan ama aan sal iyo raad toonna lahayn. Waxaana ay sheegtay digniin kama dambaysa ah inay u dirayso oo ay faraha kala baxaan wararkaasi ay faafinayaan ee been abuurka ah. Shacabka Somalilandna waxa ay u soo jeedisay hay'adda xuuraanka Somaliland inaanay wararka waxba kama jiraanka ah faafin.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa?
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogtay, qalbiga ayaan kaa salaamayaa. Aad baad u mahadsan tahay. Videoga like garee, subscribe, share, comment intaba adigaan kugu leeyahay. Soo dhowow, qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan waxba ahayn ayaa ka hadhay 2000, 20,000 ee subscribe, 2000 ee ka dhinna. Waxaan waxba ahayn baa ka hadhay. Bal heeg ku tuura, bal ku tuura aad iyo aad.